Munaasabad lagu xusay xuska maalinta dhalinyarada adduunka Somaliland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kaashinaysana dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, ururka Wibir iyo hay-adda Havoyoco oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madax iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha munaasabadan qeybta ka ahaa, xubno ka mid a haldoorka dhalinyarada iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo agaasimaha fulinta ee hay-adda Havoyoco, iyagu munaasabada diyaarinta xuskan qayb ka ahaa.
Haddaba ujeeddada guud ee laga leeyahay munaasabaddan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo maalintan oo kale dhalinta Somaliland ee halabuurka sameeyey. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya dhalinyaro runtii aanu soo xulnay oo runtii maanta bartan ka sheegi doona sheekooyinkii guulaha ay ka gaadheen iyo halkii ay nolosha ka soo bilaabeen, kuwaasoonu doonayno inay maanta tusaale u noqdaan kumanaanka kun ee dhalinyarta Somaliland ah. Sayn la soconno, mujtamaca Somaliland 70% waa dhalinyar. Sidaa daraaddeed waxaa runtii inoo muujinaysaa maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo golahiisa wasiiradoo bartan fadhiya in run ahaantii ay ka go'an tahay in dhalinyarta Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda, kobacooda iyo horusocodkooda.
Qofka bini aadamka waxaa looga baahan yahay ama dhalinyarta stageka dhalinyaranimada marka uu ku jiro, horta number one inuu yeesho dareen muwaadinimo. Qodobka labaad, ayadoo maanta loo fadhiyo entrepreneurship skills in lasoo bandhigo, waxaan aad dhalinyarta ayadana tala bixin ku siinayaa in role model ay u noqdaan oo ay dhalinyartu ku daydaan, instead of ay shaqo raadin lahaayeen, inay sameeyaan oo ay curiyaan fikradaha entrepreneurshipka. Ugu dambayn, in kor loo qaado oo la kobciyo waxbarashada oo ta maanta halkudhigeedu uu yahay.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, xidhiirka golayaasha oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyay xuska maalinta dhalinyarada adduunka, waxayna tilmaameen sida loogu baahan yahay inay dhalinyaradu ka qayb qaataan horumarka qaranka.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa in xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala joogay ay siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhalinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhalinyara joogto baanu gelaynaa. Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aada waxaan isku dul taagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhaysku oo ah transformation of education. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa dhalinyaro inaad wax barataan.
Waa maalintii xoogga qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaanay muddo intaa leeg idinku qaadan aanu wakti idinka lumin oo idaan tebin ayaamihii idin dhaafay oo idaan idinkoo annaga nalaaleeg is odhanin da'yar baa tihi.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan saaka idinkala soo qayb galo sanad gurada aadamigu u aqoonsaday dhallinyarada ee sanad walba loo dabaaldego. Dhallinyarada Somaliland maanta inay halkan isugu timi waa fursadda ay heshay. Waxaynu markaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sanad walbayna gaadhsiiyo sanad sanadkii hore ka fiican iyo horumar la taaban karo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada iyo sidii qaranka horumarkiisa qeyb ay uga noqon lahaayeen, isagoo dhalinyaradana ku bogaadiyay xuska maalinta dhalinyarada adduunka.
Haddaynu nahay dowladda Somaliland, maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay cududda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas-uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland. Haddaba iyadoo taa laga duulayo awoodda sharci ay u leedahay hawshan baaxadda leh, waxaa wasaaraddu ay soo qabanqaabisay xuska maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka oo ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an in si buuxda loo taageero waxbarashada iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Barnaamijka lagu taageerayo dhallinyarada waxaa ka mid a barnaamijyada lagu taageero dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyaro badan u abuuri doona fursado shaqo.
Oo xirfadooda kor loogu qaado iyo noloshoodaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ahaa dhalinyaradii la timid hal abuurka ganacsi, xirfadaha shaqo iyo dhalinyaro kale oo dadaal muujiyey.